Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fil guud la ka dhawaada warka himida wartalka laada dor waa kan dalkan san doontan sin kan ba kumida. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba isla markaasi ku tacsiyay geerida Kakoyti wasiirka gaashaandhigga dowladda Jabuuti. Cabdikariin waa Ciidle Olin haysida dambiye shal duwan markaasi lijay dalka Mareykanka iyadana geeka maxkamadda la horjeeyay. Hay'adda Sodma deeq raashinka darsida bulshada ku nool deegaanada Kabaxle iyo weliba Deefo ee hoosada magaalada Beledweyne. Dhalinyarada 20-ka degma ee gobolka Banaadir iyo weliba qaar kumid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo taageero muujiyay musharax guddoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nur Jaamac. Akhbaaraadkuna ma ka door kalan keena 21 qof oo markaasi ka jiraan iyaal iskuul dhigdayaan wardihayeen oo ka amuuday shil bas oo ku dhigay Uganda. Daradaas darko koofsan ka dhawaada warka mid wartarka laaday.
Diiwaangeliyowka furiinka. Shahaadada furiinka welibaa ilaaliya si xuquuqda furiinka ku dhiyaa gudaha Soomaaliya. Welibaa la faday inay uusan noqdo mid waafaqsan shareecada Islaamka. Welibaana waajib ah intii la wargeliya xafiiska adeegyada biyaw adeegyada daddhigista muddo 30 cisho gudashow, isla markaana si rasmi ah linka dara diiwaangelinta furiinka. Welibaan isdhibyar inka diiwaangeliyi kortee adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada daddhigista. Diiwaangeliyowka furiinka walibaa kiin horseedaasay inii aad hela aqoonsida sharciga, in la ilaaliyo xuquuqda dhaxalka, iyo inii aad hela adeegyada sida helidda kafaalada ilmooga, inii aad dib in guursata ama inii aad wala ku bedelo dukumiintiyada. Si aan xaqiijida furiinka: 1, walibaa la koofaday inii aad dhammaystirta hanaanka furiinka waafaqsan shareecada ka hor intii aad ahaanla maamul diimeed ama awood sharci ah. 2, lakooy dukumiintiyada la koofadaaw, aqoonsiga sharciga, shahaadada guurka iyo markhaati. 3, kadibna dhamaatir codsiga diiwaangelinta furiinka adoo seedaw xafiiska diiwaangelinta madaniga ee adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 4, kadibna qaado shahaadada furiinka. Diiwaangeli furiinka sidii aadan ilaalin xuquuqdaada sharciga ah, kin xaqiijista cadaalad, ina dhowrto xogta diiwaangelinta madaniga adeegyada daddhigista ee saxda ah adi iyo qoyska.
Hanasnoo guulada dhigma leh manmiya markaasi ta waa jimaac tan rutiya keedan sumi 7 bilo toddobaad 2020 doollar sin dolar qofsan ka dhawaada warka minada wartarka laaday. Ka bilaabo Cabdikariin waa Ciile waliba linghaysi dambiye shal duwan iyadoona markaasi la jeeyay dalka Mareykanka waana geeka la horsuray waa maxkamad ka taala dalkaasi. Cabdikariin Ciile iyo weliba markaasay laku dejiyay dalka Mareykanka, walibana markii inka horeyti geeka la falaya nis markaasay xukuumuuqda maxkamadda. Cabdikariin Ciile oo markaasay 25-kii Juun iyo ciidamada waa hay'adda sirdoonka iyo weliba qaranka Soomaaliyeed oo markaasi kaaladaan ciidamada FBI da Mareykanka iyo weliba wasaaradda cadaaladda iyo si rasmiya magaalada Muqdisho ku qabadana 25-kii Juun, iyadoona markaasay geeka la falaya in si rasmi ah ku muuqda maxkamadda kuleed markii dalka Mareykanka la jeeya. Cabdikariin weliba markaasi afartii lama jare walibana leen hayside ilaa iyo 31 dacwadood oo markaasi kumid ayeen waa musuq maasuq, laaluush iyo weliba lacag dhaqida, iyadoona markaasi geeka la falaya in si rasmi ah ku muuqda maxkamadda. Weliba Cabdikariin iyo markaasi ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya iyo weliba iyo ku qabadana magaalada Muqdisho 25-kii Juun ku dhawaad 4 sano kuleed markiisu maxkamadda federaal oo markaasi Mareykanka tale iyo ansaartii waaran lahakiirow. Cabdikariin yana khamiistii shalay hayta la jeeyay gobolka Minnesota kuleed markii wasaaradda cadaaladda Mareykanka iyo sheegtay inay sharci markaasi haniiska dhiibay Soomaaliya. Saraakiil ku tirsan FBI iyo weliba hay'adda dambi baarista canshuuro Mareykanka ee IRS Linkasow yana Cabdikariin markaasi ku wadeen Soomaaliya kuleed wada shaqeyn dhexmartay laamo Mareykanka, hay'adda sirdoonka iyo weliba nabadsuugida qaranka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada booliska Soomaaliyeed, sida la kaari markaasi war-saxaafeed. Cabdikariin kiis iyo weliba markaasi geeka la filaya in markaasi la furo, iyadoona markaasi ay jiraan qareena andoodo doonaan Cabdikariin waana difaaca doonaan meelo iyo dhiniga federaalka iyo markaasi ku dararan dacwad oogyaal diyaarsadii cadeymo iyo weliba markhaatiyaal ku xoojiyaan dacwad, iyadoona markaasi la sugow meelo kiiskan usukabiisha wado doona. Hay'adda Sodma weliba iyana markaasi deeq raashin iyo deersiday bulshada ka nool deegaanada Kabaxle iyo weliba Deefo ee hooseedayaan magaalada Beledweyne. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma iyo weliba bulshada ka nool deegaanada Kabaxle iyo Deefo ee hooseeda magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan weliba iyo deersiyana deeq gargaar raashinga, taasoona la kacaawiyay bulshada nugul ay saameeyeen abaaro. Gargaarkan way markaasi waxay ku dhammaystiran badan ay cuntooyinka daruuriga hanasoon linku talagalay in la ka yaraya xaaladda adag ee wajahayeen qoysaska nugul. Hay'adda Sodma weliba gargaarkan kula shaqeeyay sidii lindeersii lahayd deegaanada wasiirka wasaaradda kalluumeysiga weliba dhaqaalo buluugga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadan.
Waliban deegaankan ka mid tahay wakiilo uu soo hogaamiyay xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen. Goobta la qiibiya gargaarkan waliba goobroog ku haya Cabdifataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda Sodma, usoona xabad xabad bulshada ku faa'iidaysatay mucaawinadan uusan ku xog waraysaday baahidiyo wajahayeen. Qaar ka mid ah dadkii ku faa'iidaystay gargaarkan oo ka nool deegaanadan Kabaxley iyo weliba Deefo yaana umahadnagan hay'adda Sodma iyo weliba wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaale buluuga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee hay'adda Sodma aan gudbi baahida ku jarta deegaanada Kabaxley iyo weliba Deefo, taasoo iyo markaasi geekiya ku jawaabtay.
Waxaan ku suganay Kabxanley. Raashinkan muslimka noo keenay, Allah khayr Allah siiyo. Madaxdii noo keentay iyo hay'adda noo keentay, Allah khayr Allah siiyo, iyo ninka noo keenay. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Maxaa lagu siiyey?
Raashin iyo sonkor iyo bariis iyo saliid.
Ku sugannahay Deefo. Gargaarkan dadkii noo soo dhiibeen mahadaan u celinayna.
Haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Waxaa la isiiyey tuman bariis sokor ah, haaf bur ah, haaf bariis ah, caag saliid.
Qatar Barri Ibraahim la dhahaa. Aniga waxaan ahay deegaanka Kabxanley aan u dhashay kuna sugana hadda. Horta Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay ka sokow intii noo soo adeegto guryaha noogu keentayna mahaday leeyihin. Waxay noo keeneen wax barakaysan Allah nooga dhigo. Ayagana hoggaankoodii shaqadooda wax barakaysan Allah oga dhigo.
Hay'adda Sodma oo noo keentay gargaarka waa u mahad celinaynaa, baaraka Allah fiikum. Waxaa kaleento khayr Allaha siiyo wasiirka Axmed Xasan Aadan oo asagana ka soo shaqeeyey, isna waa u mahad celinaynaa.
Waxaa kale oo aan ugu mahad celinaynaa hay'addan Sodma oo muxuu ahaa raashinkaa noo keentay, waayo hay'adda kale wax noo keen jirta baryahan ma jirin. Saa darteed waa uga mahadnaqaynaa hay'adda Sodma. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa waxaa weeye qof walba qof baa hago. Ninka sawirkiisaas hadda aan gacanta ku hayo oo wasiirka kalluumaysiga federaalka ah oo muxuu ahaa hay'addan soo hagay saan aaminsannahay, asagana waa mahadnaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinaynaa u jeedinaynaa hay'adda masaa'ibooyinka ee Sodma oo raashinkan deeqda ah noo keentay, ayadoo ay ku lifaaqnaayaan wasiirkeenaga Axmed Xasan Aadan oo asna aad iyo aad uga soo shaqeeyeen howlahan inay soo gaarsiiyaan.
Xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen, gudoomiyaalka deegaanada Kabaxley iyo Deefo Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo weliba Cabdirasaaq Dhaqane Axmed, agaasi Maxamed Cabdiqani Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan yaana sheegay inay gargaarkan ay ku faa'iidaysadeen dadkii mudanaay, waana umahadnagaan hay'adda Sodma.
Runtii aad uga mahad celinaynaa gargaarka ay la soo gaartay hay'adda Sodma deegaanka Kabxanley, shacabka ku nool oo runtii baahi badan u qabay gargaarka maanta loo keenay inay maanta soo gaarsiiyaan una qaybiyaan, goobjoogna u yihiin 400 oo qoys. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, mudane Axmed Xasan Aadan, oo runtii arrintan galaangal iyo shaqo badan geliyey, xafiiska hay'adda ugu tago ka codsaday, iyaguna u aqbaleen, fududaynta iyo gaarsiintana qayb weyn ka lahaa. Hay'addana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, raashinka aad soo gaarsiiseen shacabka way anfici doonaan. Runtii waa quutu duruuri ka kooban maaragtay bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid.
Anigoo ah guddoomiyaha Kabxanley Cabdiraxmaan Nuur Cilmi, waa u mahad celinaynaa 100%. Gargaarkeena soo gaarsiisay waxaa ka mid ah bur, bariis, sonkor, saliid oo loo baahnaa oo dadweynaha meesha jooga ay u baahnaayeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Haddaan nahay deegaanka Deefow, bulshada deggan oo ku nool, waxaan soo dhowaynaynaa waftiga culus oo heer hay'adeed oo hay'adda Sodma. Wax badanaa markeeda la maqli jirnay, waanu sugayna waxay bixinaysa, xagga wax ka bixisa, xagga ka bixisa, xagga waan sugaynaa. Annagana maanta inay na soo gaarta Alla xugmay. Marka waxaa inoo keentay waa aad baan ugu faraxsanahay. Meelo badan ka soo shaqaysay, meelo badan ummad wax u geysay oo dhegta aan kala soconahay, annagana maanta Alla qadaray in wax noo keento.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeena Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, oo ka shaqeeyey runtii deegaankanna wax badan kaga qabtay. Ma taqaannaa hay'addan Sodma inay halkan soo gaartayna ka shaqeeyey. Waa u mahad celinaynaa, mahad gaara ka gaarto wasiir, waana soo gaartay fariintaadii.
Cabdifataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee hay'adda Sodma, yaana gabagabadii qaybinta gargaarkan weliba ka warbiyey CNDdii qaybinta deeqdan.
Waxaan joognaa deegaanka Kabxanley oo aan u imaanay inaan goobjoog ka noqono qaybinta raashiin oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma ugu tala gashay Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka deegaankan iyo shacabka degmada iyo deegaankan oo shaqo weyn geliyey sida wanaagsan, maxay ahayd, hufnaanta leh raashinkan loo qaybinayo fududeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligoo kulol darteed uu hadalku iska kooban yahay. Mahad iyo qaasan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, Mudane Axmed Xasan, oo asigana qayb ka lahay raashinkan inuu halkan soo gaaro, lanahay initiative-ka ina dadkan tabaalaysan wax la gaarsiiyo, hay'adduna sidaas ay ugu jawaabto. Xaalad adag halkan ka jirto dabcan waxaan yarkaa ma kafargaleyn karaan, laakiin insha Allah waa la dadaali doonaa.
Dhalinyarada 20-ka degmo ee gobolka Banaadir weliba xildhibaano ku tirsan golaha deegaanka oo taageero muujiyaan musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Dhalinyarada 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo weliba qaar kumid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo markaas taageero muuji musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan weliba markaas goobroog ku hayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada hormuudka ah ololaha gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac qaar kumid ayaa markaas xarunta weliba markaas ka dhawaayana dhalinyarada iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka markaas geeka taageero muujiyay musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan intuus dareer weliba goobta hadal ku jeediyay xildhibaanadii markaas goobroogta ku haya iyo weliba dhalinyarada ku qayb galay, iyoona markaas sheegeen intiis markaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uulka keliya ee markaa dadka taageero kor ah hogaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Mayba horta intaan kooyay galabta inaan taageero lankaas mayba ka doorday lan dhalinyaro ah oo madax furan oo eed iyo eed dhalinyaradana macnaha fadow hamiga dowladda federaalka iyo hamiga shacabka dhalinyarada inuu soo koran qaada, taasa ka taageersana. Inta si gaar ahaan mayba anka baaqee xildhibaanada ka jeedaan gaar ahaan Jubbooyinka, gaar ahaan xildhibaanada Digil Mirifle, anka saraya garaadkeena xildhibaan Cusmaan Libaax, boqortooyadeena xildhibaan Aamina, intana matalaas oo Jubbooyinka ah. Geeka may baan baahanaa anoo dhalinyaradii deegaanka shacabkii anoo matalow dhalinyaro qabaa'ilka deegaankaas, gaar ahaan 27 qabiil Digil Mirifle anoo matalow, ahna hogayihii guud siyaasadda deegaanada Jubbooyinka anoo matalow, maybaa dhalinyaradaas shacabkeena odsho aanan ka baaqee in ina siiyaan codka ay siiyaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inayo siiyaan codkaas si iyona hadhow doorashada electionka dareera doorashooyinka qofi cod unana shacabkii deegaanka anka taageerna. Haddii Ilaahay diin insha Allahu tacaala lankaas lan dhalinyarada deegaanka iyo dadka dhan wadadan waaye. Haddii Ilaahay diin insha Allahu tacaala xildhibaanada Digil Mirifle dhammaantii oo dhammaan baan ka baaqee intiba ogol oo dhalinyarada meelo ka jarta oo xildhibaanada sida hadda wasiirkeena hore ahna xildhibaanka inta ka tabi xildhibaankeenna mayba ka codsada insha Allah dhammaantiyo inay codkana siiyaan.
Kulan lagu taageerayo oo maalmahan dhan socday wasiirkayga, xildhibaankayga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa leeyahay waa ku taageersanahay. Hadalna ma isku fiicnin, reera hadalna ma ihi. Waxaa leeyahay waxaa u rajeynaya inaa xilkan oo lagu tartamayo gudoomiyaha golaha shacabka inuu Ilaahay ku sahlo. Waxaa tahay nin mudan, nin karti badan, nin wadankan kasoo shaqeeyay iyadoo halahan kasii xun. Haddana waxaa ku leeyahay garabkaaga Allaha galo. Waa ku taageersanahay, waana ku taageeraynaa. Ani waxaa diyaar waay xildhibaankayga inaa cod kasoo qaado, diyaarayna u tahay inay codkeeda dhiibtaan. Ani waxaa igu matasha golaha shacabka Maanfoosiyo. Maanfoosiyona waxay diyaar iyo garab u tahay inay codkeeda Jaamac siiso. Idinkana waxaan iiga codsanaa dhammaan dadka meeshan fadhiyay, dhalinyarada, xildhibaanadiina noo soo shukaamiya. Wax Jaamac dhaama ma aragnee.
Kusurugno midigi bida kusurugno may fadaane kursigi Ilaahay idin sheela keelay hoob Ilaahay bi kasegno fadaan. Kaambeenkan ku beel ahaan qabiilka la taaruf waana may ahaa haraawgaalo dad leer oo ahaa. Kaambeenkan in badanaa ku bilawnay hawadni gufguud buure haraawbaa ku bilawnay may boo arantaanka dhiraan dhiryaani baydhawe kiijiini geega hamara la fadhiin. Rahaweynta walaas kaga tilmaamase dadka meeraana Ishraaf iyo Haraawa badana du'aadalan raasideeraaya. Ishraaf may keraayan abooy umuri Abdalla kinki iyo keraayan haraawna Ilaahay idin sheeye keera mena lamba ma kinkeyo. Marka.
Gadoomiyaha musharax xildhibaan maylana Ilaahay idin shay idinkaanan hayna Ilaahay kiinseel walaada faday raadiyayti oo kheyre. Intaas markii intan gudub dadka shauura leeyin lamba minko geeko iyo minko meesla wada dhalanay lamba maalintoo dhaladay walaantan wada surugno mayba ololaah mase kaambiinku dadkan ta fadhiya xildhibaanan mee odyo masiyaan laakis lamba meeloo ku jeeda lamba laga metele may la faday gurbaga lanka fuulma hogaamiyo leerayahay musharaxa gurbagan insaaranyi dadkii hogaamiyay hadaga hayeena lankasto may la faday madan xildhibaan inseedon iyo meeli jidma koo jaro lan afturki kasoo wadanka kooy maay maay walma taraaso antal ay fiiriyo lisleero la faday lan musharax.
Hore ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan guddoomiyaha dhisno, isagana uu naga sii horeeyo, innaguna aan ka wada daba tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo teeramkan. Dhallinyarada oo dhan waa diyaar, waxay diyaar u yihiin inay wax badan bedelaan. Sidaa ogtihiin, dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahaa dalka Soomaaliya meesha inaan fadhino oo madax bannaanano oo macnaha dal Soomaaliya ahaano ayagaa sabab u ahay. Da'dooda waxay jiraan ka ugu yar 13 sano, ka ugu weyna waxuu jira 28 sano. Meeshaa maxaa ka dareemi kartaa? Dhallinyaradu waxay u istaagaan waa bedeli karaan. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa qaybaan ka qaadanaynaa, waan soo dhawaynaynaa hankiisa, waan garab istaagaynaa. Waxaan rajaynaa isagana waxaan u rajaynaynaa guulaan u rajaynaynaa. Dhallinyaradan waxay kala imaadeen ama kasoo wada jeedaan 18 gobol ee Soomaaliya. Dhallinyaradaani waxay ka mid ahaayeen qaarkood ergooyinkii, qaarkood waxay ka mid ahaayeen ururadii, yacni maarata doorashadii qayb ka ahaayeen, kuwa waxay ku jireen guddiyadii labada heer ahay oo heer state iyo heer federaal ah. Marka inay wax bedeli karaan, xildhibaanada gacanta ay ku hayaan wax muuqdo oo cad waay. Waxaan baa aniga isleeyahay xildhibaanku inuu la kulmo xildhibaanada kale, wasiirku la kulmo, wax macnaha ay u baahanta ma lahanba, intaana ku filan isleeyahay aniga, sababtoo ah nin kasta meeshan waxaa ku matala xildhibaan, wuuna ka mira dhalan karaa. Waxaan kusoo gabagabayna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Af Soomaaligu waxaa waa laba laajadoo waaweyn, waxaa waa maay iyo maxaa tiri. Waa xoogaa markii loo kaambigarayna guddoomiyaha yaan lagu soo koobin af maay keliya. Waxaan rajaynaynaa si xildhibaanadu fariinta u gaarto in la ballaariyo, yacni maarata markii dhankan la aado macnaha maarata waqooyi iyo bari, markii la aaday gobollada dhexe, lahajada xoogaa maarata Mike waa ku dhib. Marka fariinta
May fadaanee geegantiiwno ka dhalinyaro ahaan un in isku doorano tiimkii una ninkamid nagada lahay kaambeenka oo xildhibaanadii meleeraay usoo fariimo deesii lahay. May barajeene xildhibaanadan intii walniila ogaadan dad oo xubneeba doorada doonno, toosna hanin kala hariiri doono oo may leeraay dhalinyaradaas leyla hanin mara doono oo bay guddoomiyaha xildhibaanka la shaqeey doonaan. Marka may fadaanee doodan intii horan galna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xogheen imeeleeraay dhowr xubnooda samaysaan oo Ilaahay roba dadkanta fadhiyaan ku doorada doonna gruuba lana gruubkaas intiin ka jirnana wax ka daree kambeynkiis rasmiyan bilowda doona maalmaha socda. Marka may fadaanay ahaan meel uno ka xiriiri korno idad una la xiriiri korno una dhan taageerayaal ana, laakiin haddana may buu ahaa meel una isku xiriirano oo may leeraay isku kulmaana ma leh. Kambeynka sida rasmiga ee baradhaasu, laakiin may fadaanay ahaa dhalinyaro iska xiran oo xildhibaanadiina codka sheeno koran intii meelun una ku doorana kulamadana inta ka badiyna. Waana may leerahay hoteelka siin furunya oo Ilaahay rabo 24 saac ama kal 24 saac ololo inta ka dareera. Laakiin saasatan may fadaanay ahaa markii unu kooyana soonan ka dhiboon kulamada, markii unu kooyna may leerahay qaabilaad soonan ka dhiboon. May fadaanay dhalinyaro intii inta ku doorano xildhibaanada niila ogaadaan. Horta kulanka ajandisha saasu si guud may buu ahaa taageeraan run ahaan.
Horta wasiirka ana taageeri, waana ka taageeri barnaamijkaas degmada Waajid. Dugsi quraango dhulka yaalo waay fiiriya. Quraanka isu meeriyahay. Quraanka isu meeriyahay fiiri. Lanka inta dhaaf fadhi isu maamay. Wasiir Jaamac ka maamay. Been ma itus itaabsi waay. Alaasha lanka bilaash ma in taageera ogdahay. Okay, mo ahayto. Waa kana.
Tan horta intaan gudubi madaxweyne inka weyni xildhibaanka golo deegan ee hata wareegaha xilraadiyahay inka hoosay lan dugsi quraan dhahaseeday mooqal uso quraan miira ku haytan ili wadaa kortana sacabka siiniya bil calaykum. Intaas kadib fiiri wasiirka magaacii fiiri ah Maxamed Nuur Jaamac Cabdiqaadir, haa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Cabdulqaadir. Horta Qaadir hooba la ara lahajida maay eedan bilirinta sida hata mas'uulkay sheegay Soomaali lahjida an kuin maa maxaa tiri way dastuurka ka goranyin qodobka lamaad miya masahaynay meelgaasa ka goranyin afafka leen ka hadal waaye ini maayna la barda maxaa tiri la bardoona may ka dhiganta tafaahum wa takhaatub bulshada in isdhexgal. Cabdiqaadir markii la una meeraane Qaadir may lare Allah subxaana wa tacaala asmaa'adiis maa kumada waay. Horta Sheekh Abduli Isaaw markii owsaantiis dejiyaay may ka jartay Qaadir gawiilow qiyaamo geeshanin gargaar. Fiiriya horta magaa Cabdiqaadir asmaaullaahi ka jararta kow. Maxamed markii la ratana fiiri Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa sooma li'i Maxamuudul Caqaba naba markii dhalada waa Maxamed linka bi iribtisdam ini lama hadi dartiya ilinka bi nuur nuurun calaa nuuri yahdilaahu linuurihi man yashaau. Haye Jaamac fiiri, Jaamac may buwa wal oo wala ku kulmiya fiiri masaajidkii jaamaca jaamacadda ummadda wal ummadda kulmiya hatan fiiri lankan khatar waaye.
Waxaan u malaynayaa horta kursigana Ilaaha bixiya, waa nasiib, laakiin taageeradiina iyo abaabulkiina isu imaatinkiinana eed iyeedaan faylata. Runtii maybaa haka gebagabeeyey isiinna mayla siin kufadeey ini isin mayla eraay hogaamiyaha hata isin doordo doontan siinku wakiil naqdo doona dhinigaasoy kambaynka hoo dhammaadona hadda isiinna dugsiga inshalkiidana hatana haskanaga macnaha dugsiga hata geeka hooba naska kooy maylan baahanyaa kambeynkii dhammaaday dugsigii shalkay mee wal badan aha dhiman dareer badan a jar maylan baahanyaa ini iska hirnaantasoy la muuji isinaga tan weliba kafaantan hoodhahey uniha saarni gadoomiye Jaamac uni meelo jeyni sababta isinka jeytan maybo isin mayl eraay codkin xildhibaanadinga dheegen isin mayl eraay lisin qadari dalka Soomaaliya mustaqbalka hadareer dhalinyaro isin amale una aniga isku reebna naftirkayba.
Wayna rajeeyanaya baarlamaanka Soomaaliya markii uu seedona inay baarlamaan qurux badan usanagado doono rajeeyan lanko dhalinyaro aw baarlamaanka Soomaaliyana way anfadaanay lanko dhalinyaro ah inay way waahan walkanagada dhalinyaradii dhammaantiyo way waahan shaqalaangahayd lan dhalinyaro ah iyo fahmo kor dhalinyarada waana la shaqeeyay korya baahana gudoomiye Jaamacna xildhibaanada federaalka dhammaantiyo way ku codsadaan inay codkaniinsiyaan Jaamac. Runtii lankasto inta fadhi faringaa ku waajibta oo ah lankasta xildhibaan usu khaasan ee jara oo usbeelatiitis ka tirsanya way la kufaday lankasta xildhibaanka kiisha inay usway waaha wacigeli walna sheega inay us araniyow lanka un wadana lankaasa una dhalinyaradii ena bal lankaasay codkanin si hal eroy.
Waxaan annagu xaggeenna ka dhallinyaro ahaan aan diyaar u nahay in aan ma garanaysaa garab istaagno, taageerno xildhibaanada maaragtay golaha shacabka nagu matalana. Anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Marka sidaa darteed in xildhibaanada nagu matala golaha shacabkana aan shakhsi shakhsi ula kulanno, aan ku boorinno in ma garanaysaa ninkaa dhallinyarada ah. Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan madaxaana furan. Madaxaana furan micnaheedu anigu shakhsi ahaan waxaan u qaatay nin dhallinyaro ah oo fikir furan oo aragti furan oo albaabkiisu furan yahay. Marka fursaddani in ma garanaysaa ay maaragtay nooga xildhibaanadeennu nagu matala golaha shacabku ay nooga faa'iideeyaan ninkaa dhallinyarada in ma garanaysaa ay noo doortaan.
Haddana maaragtay warbaahintaan aan u marinaynaa si ma garanaysa khaasana waan ula kulmi doonnaa oo maaragtay waanan arrintaasi waa maaragtay aad iyo aad baan maaragtay ugu dhiirinaynaa.
Ugu dambeyntii kulanka weliba markaas yariyay wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada Nuura Mustaf iyo weliba wasiir hore xildhibaan Maxamed Bare oo markaas iyo markaas hadallo dhinacyad badan taabada ku jeediyeen kulankan, waana iyo dhalinyarada fareentii markaas iyo sii lama jibaarana olola iyo weliba taageerada markaas iyo muujihayaan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Gudoomiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo haay markii hore gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee waaxda sharci dejinta dowladda haay meelo ku bahi ini la buuyo ee kursigaas hogaankana may la eraay dib lahandoorada qayb ku mid ahna may la eraay sidiisin ogtiin hogaanka xildhibaanada ha ku baxee laantiisna dowladda ma shaqeeyasa. Markan dadaalkaasa ka jarni si lamid eh marka qofka markiisu doorasho suubiyow intiisu doorashan suubina iniisu ogaado optionkusu qaadadaw may la eraay faa'iidada isleeyi may ka doorade may hankorore markiisu doorada optionkaas usu qaadada. Wali rajeeyay dhammaantiin aragaha inaysan stagekii walbarashada iyo inkaa ku gudub iyo kinka jaro bisin ka jartaan. Qofka markiisu markan go'aan qaadadaw inuusu walbadan qiimeeyo marka inaysan takoytaan meel eraay siin ku dhaadhicina inay musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur unun aragni meel eraay inuusa inqalama inuusa nagada hogaamiyaha ee baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka inuusa nagada cafwan ini isla fahagna managada doonta keliya inay la taageera laakiin ini eyi meel eraay unun aragni lan dhalinyaro eh duruufaha isin i una naftirkaanaba ha ka korni ama ha marni talamid eh ha mari the real life experience waleeraw yani qofka markiisu nololaha ku guduwa meel markiisu seeda qof kasta noomida wala ku sheekoye kan ninka yar intiisu iskoolka dhikadaa dhibaato soo marya ku sheekoye maha ini qof Soomaaliya iyo duruufashe iyo axwaaliye ha ka dhex koray ha ka dhex barbaaray walka nagadi hoggaan shal duwan nagadi intaba wali indhikanta inuus tusaale cadan eyi dhalinyarada ha ka samata baxday duruufaha wadankan ku jari eyina sidoo kale lankadaysida oo lankadaysida xaaladoogaas. Marka insha Allah wali rajeeyaan inay kulankana santan ku barada doono walbadan guddoon ku barada doontaan walbadan ku barada doontaan ajandayaasha insha Allah bilaahi nin calafa inuu seega gudoomiye ku nagada isla kooyi doono walaanka.
Halkan fadhida waxaa laga rabaa codka xildhibaanka 275-tan cod ka rabnaa, xataa aqalka sare cod ma ka rabno. Haddana waa ka saameyn badan tihiin xildhibaan golaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa haddaad koox koox isku raacdaan, afar afar, shan shan, lix, ugu badnaan 10, hal xildhibaan aad gurigiis tagtaan, saameyn waa ku yeelan kartaan. Aad tiraahdaan, "Xildhibaanow, waxaan rabnaa shalay markii ergada la qoraayay boqol iyo dhowrka qof, ama waan ku jirnaa ama waa ku ololeynana ama waa ku taageerayna. Maantase waxaan rabnaa berin waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhisaynaa, qof iyo codaa la aado, waa ku ololeynaynaa. Si beri aan kuu dhisno, maanta codkaada marti kaaga nahay. Ninkaas odagaan u rabnaa oo aan wax la rabnaa, nin dhallinyaro waa Jaamac, saa ogtihiin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka annagaan dhisayna guddoomiyaha. Inteena waxaa annaga oo noo siiyaa farxad gaar ah nin odaya oo dhallinyaro ah oo wax isku wad leh, xilal kala duwan soo qabtay, soo shaqeeyey, welina inuu sii shaqeeyo, dalkan sii hogaamiyey, aan rajo badan ooga qabno waa. Marka dhallinyaronimadaas wax weynay u taraysaa, macno weynayn u leedahay. Intaan oo dhallinyaro inay isku timaaday, in kale oo ka badan oo idinka mataqaanaa ay kasoo gaari weysay inaad influence garaysaan. Markaan warkayga waxaan rabaa inaan ku adkeeyo, xildhibaanadu ee wax dooranayo keliya ma ahan Jaamac inuu codkiisa u baahan yahay, idinkuna taageeradiina u baahan yahay. Galabta inta joogto, intiina kale saaxiibadiina inaad gaarsiisana u baahan yahay, xildhibaanadiina inaad xildhibaan xildhibaan guriga ugu booqataan. Markaad xildhibaanka codka kasoo tuugtaanna, waxaan rabnaa xarunta dhexe kambeynka, waa meeshaan hadda aan joogne, inaad kusoo xirtaan. Hadduu hore ugu xirnaayna aad la daba joogtaan ilaa iyo Jaamac intuu ka guuleysto, aad ku xaqiijisaan xildhibaankiina inuu garab iyo gaashaan u yahay guddoomiye Jaamac. Intaasaa laydinka rabaa. Marka intaasi balanteedii ma laydinka heli karaa? Waa laydinka helaa, soo ma?
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas kuma leh musharaxiinta ankeedeed kursigan gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas Mas-uul markaas bulshadiis eedan la dareen, sidoo kalena weliba is markaas taageeraha xoogan ku helaha qeybaha shaldun ee bulshada. Cali Ibraahim, Wartelka Raadi Muqdisho.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaasi isuna khudbad ku jeediyey dhaarinta waa golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi khudbadda ciidan dhaar isu ka jeediyey xafladda ka dhaariyay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi siyada usan dhiirigeliyey goladan wasiirada, usoo markaasi usan sheegay shaqooyin badan iyo in yaalan waana lanku fadaw inay markaasi lankasta waajibaadka saaran usan
Runtii mahad bilaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad soo gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey hana deersiiyey inuun doorasho qof codka guulaysano. Marmaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafle kalsoonidii ninka aamini inuun umata shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akhriyay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaashoo ka ballanqaado haysamo oo dadka lagu fadaw. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas ee la faday wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan gudatan dowladdan hata la dhisi waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sida tira badan ayaana horyaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxay xilka markan lama wal hadala kula kulme sharaf hore inay ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi la ka ero la keenaca mustaqbalkana ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka la dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimanka adeeg Ilaahay ni weel mas-uuliyiinta shareecada islaamka may bakabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do'ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do'ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini lisku baraboqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga lagu abuuran walka dambaawe ini liin do'ayan wal qaba isiina mayla ku faday qofka daacadnimo cadaalad iyo arrimo un hati higsido hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganen kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay to garsoorka waay garsoorka dhisada doona insha Allahu gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale yani garsooryaashii heer degmo heer gobol rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhamyiin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka yacni lankii dembi gala isdigaala walxalaay walxada taas may waa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed, taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inayna suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay alxamdulilah reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne yacni kumuuqdan geeka xukuumadda laha dhisi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka dalaysadaan inay nagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantiyo marti sharafka niil roogta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka horreeyo gudoomiyaha maxkamadda sare dhammaantiin siin mahadnage.
Sida hadday aan ballan qaaday, wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kulishay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed gaar ahaan hana dooraday oo shan ini unan idin xarbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taas aragtay aan ka dadaala doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay bala bilaawo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjarti lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasha la wareegan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii in mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hadda sharaftile una fadhiina horey alhandhisi dadkii inta sheeni ka mahadsan yihiin. Dadka hata aragtay wasiirada haya wasiiradnimada hata waayana yoona maybu ah ang mahadnagaan hadidaalin dalkan shaqeeyan waana si sharaf leh la dhaqma doon ilaahay haddii heriyoon. Eedeeda ang mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhbaaraadkuna humaanka darkoran ankeeraan 21 qof oo markaasi ay ka jiraan ciyaal arday haayeen oo markaasi iskool dhikadaayeen oo ka amuuday shil bas ku dhihi dalka Uganda. Ankeeraan 20 arday iyo weliba hal qof shacbe iyo weliba isu markaasi isu ka dhameeday shil bawr oo ku dhiya waa beriga dalka Uganda.
Kureed markii gaariyo saarnaayeen arday indarari safar waxbarasho isu markaasi shil isu gale.
Shilkan iyo weliba isu markaasi isu dhiyay fiidnimada Khamiistii, iyadana sidoo kale isu markaasi sababay waa dhaawacyada ilaa iyo tumaneeyey kale oo markaasi qofa, iyadoo markaasi ay ka jaraan arday weliba xubno ku tirsan shaqaalo iskuulka. Mas-uuliyiinta Uganda weliba iyo markaasi ay sheegana inay shilkun isu markaasi kumid iya shilalkii inka dhimashada badnaayey ee sanadadan ku dhiyow dalka Uganda,
gaar ahaanna haanyo ku lug leeyin ardayda iskuullada.
Ciidamada gurmadkii weliba xaan caafimaadka weliba markaasi dadka dhaawacyada iyo qaadan isbitaalada Silindawiba, iyadoo markaasi booliska baaritaaniya markaasi ka hayaan sababta rasmiga ee sheentay shilkun. Guud ahaan sanadkii korkeemna doktor kaladan askar sin darisiyay anaa sin saari Cabdi Maxamuud Rinka murda MK sanaytay warka dam. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.